Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hor hadlahayay xubno sarsare oo ay ku jiraan aan idhahdee xisbiga EPP ayaa waxa uu ku dhawaaqay in deegaanada dalkaasi Itoobiya waa kilalada ee sida ay isu qaadan karaan laysu raacin doono. Tusaale isagoo ka bixinaya deegaanka Soomaalida iyo weliba Oromiya in la israacin doono, taasi uu ku macnaynayo in dhaqaalaha dalka oo aada u fara badan la doonayo in loo baaqaamayo deegaanadaasi si horumar ballaadhan loo gaadho. Haddaba arrintan oo ay walaa xoogan ka muujinayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba qowmiyadda Oromada ay doonayaan sidii ay ku qabsan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Xogaga Faano ayaa ku dabaaldegaya magaalada Woldiya, sidoo kalena deegaanadii ugu ballaadhnaa ayay gacanta ku dhigeen xilli dagaala holaca gebi ahaanba ay ka socdaan deegaanadaasi. Maalintii shalay ayaana la tilmaamayaa in ay xogaga Faano soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan oo isku daadiyey mid ka mida webiyada deegaanadaasi dhex mar oo ay kasoo gurayeen ciidamada makalakayaaga, iyagoo ugu baaqaya inaan gebi ahaanba wax dhibaataa loo geysan doonin, sidoo kalena baaqiyo iyo fariimo u diraya inta kale ee baaqiga ku ah, waa siday hadalka u dhigeen ee ciidamada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasaaradda gaashaandhigga uu ka hor hadlahayay ciidamo kumanaana iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Genaraal Birhanu Jula ayaa waxay u sheegeen ciidamo malaayiin oo aada u tiro badan in uu yahay duulaanka ay dowladda Itoobiya ku qaadi doonto jabhadda Faane iyo weliba Ole, duulaankii ugu dambeeyey ee lagu xoreynaya gebi ahaanba xaaladaha ka taagan deegaanka Oromiya iyo weliba Amxaarada. Haddaba ma suuro geli doonaan waa calaamatu su-aala. Inta badan warbaahinta dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba iska weydiinayeen xaaladda iyo weliba gulufka colaadeed ee kusoo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya ee beriga Hararge xilli uu ka hadlaya amba waraysi uu bixinaya ayuu sheegay in gobolka Shabeelle, aan idhaahdee magaalada Goday iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Gada ay isugu mid yihiin oo ay ka dhigan tahay isagoo dhex jooga gebi ahaanba dalka Itoobiya. Arrintan oo ayna ka jawaabin dowladda dalkaasi Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan ku mashquulsan sidii dadka dhintay iyo weliba xaafadaha looga gurbin lahaa lacaga la sheegay inay noqon doonaan canshuur dalka wax looga bedelaya, waa sidii hadalka u dhigeen, inkastoo dadka shacabka ay walaa xoogan ka muujiyeen. Dowladda Eritrea ayaa ugu baaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu fadhiga ka kaco, is adkeeyo, sidana uusan dal ku xoreyn doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan baan idhaahday Geeska Afrika. Doctor Shadow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Qodobada horta aad iyo aad bay midba midda kale yay u xiiso badan yihiin oo de mid walbaba in la dul istaagay rabaan. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waad la socoto Eritrea waxay ku tidhi Xasan Sheekh Maxamuud orniyahow, waddadii ma haysid bay ku tidhi.
Waddadii ma haysid.
Waddadii ma haysid.
Aad dalka ku qabsan lahayd.
Adaad ku qabsan lahayd. Waddadii saxda ahayd waxna waad rabtaa.
Qalqaabadeeda ma haysid.
Qabanqaabadeedina ma haysid, intii kale sii raacin mayna.
Waan gartay.
Waxay ku dhaheen kow, markuu nin dal qabsanayo, sida Abiy tusaale ugu soo qaateenba, Abiyan isagoo khaldan ayuu haddana dhaqaalihiisii iyo wixiisoo dil wuxuu wada geliyay baa Ciidan buu geliyey.
Ciidan buu leexinaya.
Adiguna ciidankii baad kala dirtay baa lagu leeyahay.
Eritrea arrintaa fariintaa hawada soo marisay.
Waxaadna doonaysaa dalka inaad qabsato, maamul goboleedyadii inaad ka adkaato, dal inaad dhisatood hormariso.
Waan gartay.
Wadadeediina Xasanow Waad ka habaaran tahay.
Ma haysid. Unnukaalaad ku wareegsanaysaa.
Waad ka habaaran tahay. Ma haysid baa lagu yidhi.
Waddadii sax kusoo leexalay.
Midii saxda ahayd haddaad doonayso, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya Dhis baa lagu yidhi.
Soo celi.
Qodobkaa waanu dul istaagi doonaa, waan gaari doonaa. Laakiin Itoobiya ayaa marxalad waxay maraysaa Adag bay maraysaa.
Adag.
Dabaaldega Faare ee magaalada Woldiya waynu tegi doonaa. Laakiin bal muuqaalada aan anugu arkay, dad badan ay arkeen, ee ah Ciidamada meelaha webiga ka daadanaya, ma togogba ma webiyaalba, maxay ahayd horta?
kala cararaya, webiga ka daadanaya,
Balkaa nooga bilow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Horta dagaaladu faraha ayay kasii baxeen oo dee dagaalo faraha lagaga gubtay, gacmaha la isula tegay, aan waxba la isu reeban ayaa gobolkaasi mar kale dib uga curtay, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Muuqaalo waxaa soo baxay argagaxooda wata, muuqaalo ay shacabka Itoobiyaanku ay aad u wareejinayaan, Telegramka iyo Facebook ay aada u wareejinayaan ayaa soo baxay oo caddaynaya jabka gaadhay ciidamada dowladda Etoobiya, fariinna u ahaa kuwa soo socda uu Abihii soo diri doono loogu diray. Muuqaaladan waxaa baahisay warbaahinta ee Faana ayaa baahisay. Dagaalo culus ayaa gobolka Axmaarada ka dhacaya, deegaano badan oo maaragtay dee si baaxad la u socda ayaa dhacaya. Dagaalyahanada Faano tiro ciidan oo aad u tiro badan ayay ku dagaalgalayaan. Welibana ciidamada ay ku dagaalgalayaan waxaad moodaa kuwan dagaalka ku jira oon furintii ka soo bixin guushiina sii hogaaminaya inay kuwa carbisan oon xabada horey u ridin oo hadda u helan dagaalka inay soo galayaan baad moodaa. Muuqaalada ay baahinayaan ciidamadooda Faanada dagaalgalaya saddex uniform ay qabaan oon islahayn ay ku dagaalgalayaan.
Waayo, waa Faanada.
Waa Faanada. Mid waxay qabaan boolis federaalka uniformkiisa. Anu waa la yaabma ciidanka dagaalka markuu galay rabaa in la isku jahawareero oo waxa isdil galo ninka Faanaha dambule moogta asagu ninka dil wuu garanayaa, laakiin askariga federaalku wuu ku jahawareeri.
Waa saas.
Dee sababta wax isku wada uniform ah oo isdhex galay, ninkii dalla uu garanaya isagu ninka uu dilayo, kii kalena dee markii baasha ay weerarto ciidanku way jabayaan. Waa tacticada military ay ciyaaraan. Waay xataa muuqaalka soo baxay ninka dawga dheer intuu ka dhacay webi iyo xaaska qulqulaya nafta haysay iyo xabadii ku dhacaysay markuu istaagi waayey iyo asagoo haddana dhaawaca oo boodyada kaga taalo Webiga isku tuuray.
Yaa loogu tagay? Yaa loogu tegay meesha?
Markuu iska tuuray yir waa lagaa hadhay islahay biyaha isku qabooji, wiil hoog baba ka dabagalaba meeshuu iska lalmiyey uu faanada bay daba socotaaba, cirku iska tuuraasna halkii webi ka ka dabagalay cunugu halkaas ku dhagayba halkiiba la qabsaday. Ninka Faanaha wuxuu u ordayaa ninka jeebkiisa lacagta ku jirta iyo buskudka ku jira.
Waxaan Ciidamo meesha laga Ciidamo meesha laga soo saaray arkay.
yaa loo kala ortamaya. Ciidamada laga soo saaray. Marka Faana wax ku socdaay, Faana horta dagaalka taatikada ay degtay mid laga guuleysan doono maaha. Waana mid khatarteeda iyo mucjisadeeda wadata waay. Waana mid dowladii Oromada ee dhowrka malyan ee askarta tababaratay quus u goysay, ayna yaaban yihiin jaha laga soo galay iyo taatikada cidda ciyaaraysa ay kolba gebi dhaclaynayaan qoladii Oromada. Birhanu Jula derbiyad madaxsaa la dhacayaan. Waad aragtay waraysyada laga qaaday asagoo carabka laalaadinaya, wuu garanaya, wuxuu kuleeyahay dhanna dhan hawsha dhan ay ka socoto waa fahmi lahaan uu kuleeyahay. Cadowga Itoobiya oo dhan baa is soo bahaystay buu kuleeyahay, kii gudaha iyo kii dibaddaba waa is bahaysteen. Taatikada la dheelay waa mid ciidankana lagu fashilinayo taagan yahay. Marka taatikada ciyaarayaan mid waa uniformka waxay qabaan ciidanka federal booliska ee maaragtay buluugga iyo cadinka isku jiray ahaa ayay qabaan. Oo waad arkaysa askarigan webiga ka dhacaya kan daba ordaya uniformka federaalku qabaa, boolis federaalka ayuu qabaa. Waana nin Faano oo Faano fikrad Faano ku dagaalamaya. Mid waxay qabaan ciidankii koofi castay qabaan, koofi guduuda ee militariga Ethiopia ayay qabaan, oo iyagana saasay maaragtay ku dagaalgalayaan oo waxyaabaha la yaab kale mucjisada ay sameynayaan iyo dagaalka guulaha ay ka gaarayaan. Midna koofi cas bay qabaan, midna waxay qabaan ciidamadii booliska caadiga ee deegaanada dalka uniformkooda ay qabaan. Marka waxaa kuwa cadaynaysa dagaalka lagu jiro in uu yahay dagaal maaragtay aan hal qola bisa quseyn. Dowladda Etoobiya dagaalka ay ku jirto waxay kuwa cadaynaysaa ay ciidan dalka Etoobiya joogay, ama kii dowlad deegaan ha noqdo, ama kii boolis federal ha noqdo, ama kii military ha noqdo, saddexduba dagaalka inay qayb ka yihiin bay ku cadaynaysaa. Waa taatikada Faana degtay ee ciidamada dowladda. Marka ciidanka qaba booliskii caadiga ahaa ee maxalliga ahaa ee booliskii dowlad deegaanada ee dalka Etoobiya uniformkoodii ee maaragtay ragga qaba way dagaalgalayaan, waa rag Faanaha. Ragga qaba boolis federaalka way dagaalgalayaan, ragga militariga qaba way dagaalgalayaan. Marka meesha waxba horta lasuma reeban. Etoobiya walaa dowlad deegaan intuu Abiy ka talinayay walaa heer federaal dagaalku way soo gelisay. Ayaguna dharkii bay u kala bedeleen, qolo walba waxay ka horgeeyeen qoladoodii.
Waan garanay. Barnaamijkeennii baan daawadayaal dhexda kaga jiraa, bal barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Faanada iyo nimankan militariga dalka Etoobiya waa run dagaalo xoogan baa dhex maraya. Ra-iisul wasaaraha ka hadlay, waxaa ka hadlahaya haddii behi kuusa bogolaya Birhanu Jula oo ku haya dalkii waa in la badbaadiyo oo ciidamada faraha badan hadda uu khudbaynayo waynu gaari doonaa khudbadiisa ku jeedinaya. Aan dul istaagno magaalada Woldiya, waa tii daafaheeda lagu dagaalamayay. Magaalada Woldiya waxaan arkaynay muuqaalo ay soo bandhigeen oo ay ku dabaaldegayaan Faanadu, maxaan ku isuguna hambalyeynayaan guusha ay gaadheen. Marka magaaladii ma gacantay ku dhigeen oo waxa weeyaan magaaladii waa laga soo baxay, ciidamadii waaba laga saaray daafi ay ka dagaalamayeen?
Say wax u jiraan?
Magaalada Woldi horta waxay noqotay magaalada ugu hadalhaynta badan dagaalada socda, waana magaalada ay dowladdu si weyn iskugu taxaluujisay ama ugu dadaashay inay dib u qabsato. Dowladdu way suurtagal weyday. Afar jiha ka badan ayay ciidanka dowladda deegaanadaas ee magaaladaas ku fadhido iyo gobolkaasi dhulka uu ku teedsan yahay ee ciidanka dowladda kasoo galeen. Dagaaladii ugu dambeeyey Faana waxay ku dhawaaqday inay soo afjartay ciidamadii lasoo khalday. Waliba say u sheegeen, waxay dheheen ciidamadii lasoo khalday gebi ahaan waa soo afjarray bay dheheen, waana ka adkaanay, waana ka guuleysanay. Halkaana dabaaldegyo waaweyn ayay ku qabteen iyo muuqaalo dagaalyahanada guusha soo hooyey oo xaflad iyo geel loo qalay baan arkayay. Xoolo badan baa loo qalay. Waliba waxaa maxmaalo loda aad u qalataa baan malay, loda inay aad u qalataan u malayn.
Aa, lo'da cutaa.
Loda cuntaa baan u malayn. Meesha xoolo badan oo loo baa lagu qalay, hilibka guduudana waran waad yaabaysa. Aad bay halka hub culus bayna ku tijaabiyeen. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye Faano waxay soo bandhigaysaa hub cajiib ah. Waxay isku garab wadaa soo bandhigidda maxaabiista, soo bandhigidda ee maaragtay hubka iyo saanada militariga helayso, iyo soo bandhigidda ciidamadooda cusub ee dagaalka kusoo biiraya, iyo soo bandhigidda dhalinyarada cusub ee la qorayo ee maaragtay lagu quusgeynayo dowladda Etoobiya inay Faano saacad kasta helayso kumanaan dagaalyahana oo maaragtay u helaan dalka inuu isbeddel ka dhaco. Intaasoo dhan warbaahinteeda online bay ka tahay. Dowladda waxaad moodaa waxyaabaha fashiliyey inay kamid tahay sida ayna warka dhabtahay ayna ka sheegin dagaalada socda, ayna xaqiiqada ayna ka sheegin dowladdu, guulaha iyo guuldarrada ay kala gaadhay labadaba ayna u sheegin. Marka dadka hadda waxay daawanayaan oo keliya warbaahinta Faano iyo warbaahinta madaxa bannaan bas ah ayay daawanayaan. Labada amaan hadda xaqiiqada laga qaadan karaa, sababtoo tahay dowladdu ayadu waxay arkaysa waxyaabaha ay tabinaysa keliya waxaa waaye inay ciidamo dirayso, ciidamada oo dhaqaaqaya, hubka culus oo jiidaya, sii qulqulaya, lee jiid hore u socdaan. Kadib dadki markay miidhihii galaan waxay arkayaan oo keliya ciidamadii shalay la diray oo Faana ah, ciidamadii shalay la diray oo maxaabiisa iyo dadka arkayaan. Marka warbaahinta dowladda waxbaa la diray, dadka wax macnaha hadda ma arkaan. Dadka Itoobiyaanku hadda waxay fiirinayaan oo keliya maanta maxaa la qabtay, wiilkaaga ma dhintay, wiilkaaga ma nool yahay, soo nool, maxaabiis ma la qabtay, ma soo cararay. Dadku waxay ku xisaabtamayaan waa intaas oo keliya. Marka arrintani waa arrin maaragtay aad moodin inay sii socon doonin, gebi ahaan aynu soo afjarmi doono dagaalkan, dhanna u dhici doono, Itoobiyana lagu kala bixi doono ayay u badan tahay. Inkasta oo aqoon-yahanka dalka Etoobiya ay leeyihiin Addis Ababa waa lagu dagaalami doonaa, dowladda iyo Faana Addis Ababa kuma dagaalami doonaan. Yaa ku dagaalami doona Addis Ababa? Addis Ababa waxaa ku dagaalami doona OLA iyo Faano, waa sida xogta. Muuqaalo waxaa la baahiyey oo nimanka OLA dhaho Oromada oo wadooyin qurqurux badan oo dhulka ay Addis Ababa ku taalla ah qulqulaya. Nimankaas aad bay horta u tira badan yihiin. Anu dagaalkooda Oromada waxaan umalay xagga taatikada dagaalka waa lagaga badan yahay, iyo inuu qorshe jiro Oromadu ay dejinayso oo inaan nimanka lala dagaalamin, aan la jebinin, hadhow ay noqdaan cudud maaragtay qoladan Axmaarada lagaga horgeeyo ama dhibaato ama gobolka Oromiya hadduu dalkan burburaba xoreyso oo ilaashato xuduudiisa ay noqon garan maayo. Ciidamo aan la yaabay tiradooda wariyaada waxaan ku qiyaasay, adigu waxaan ku qiyaasay ugu yaraan 3 kilomitir wadda cabirkeeda aan wax geed ah lahayn oo laami ah, hardway ah, iyo labada saf ayay socdaan ciidanka. 3 fiilo waay, waa ka gees iyo ka gees iyo dhexda ciidanku socdaan. Waa 3 kilomitir weysha inta qabanayso yay socdaan. Hub culus bay wataan ciidankaas. Waxaa lagu leeyahay deegaanadan ay ku socdaan ay ku damaashaadayaan baa lagu leeyahay. Warbaahinta Oromada soo gelinaysa mucaaradka waa dhulka Oromiya, gaar ahaan dhulka ay isaga ku fadhiday kuleeyihin. Dagaal kuma socdo, duqeyn kuma socoto, waa niman caloolo waaweyn wada cayan sida nimankan Axmaarada caatada ee yaacaya ma aha. Marka Oromadu khayaano qodi, waxaa la yidhi god dheer ha qodin ku dhici doontaa mooye. Oromadu khayaanay sameeyeen inay ciidamada OLA lala dagaalamin. OLA maalinkii duurka shawaal way fugdeeda waa Tigray uun la weerarin ka hor bay ahayd. Waa maalmihii tii heshiiska la galay, heshiiska waabihi walaalkii inuu fulinayn yaa ayr duurka iska galeen odaygii gudoomiyahoodina markii xabsi guriga laga dhigay ee duurka iska galeen. Nimanka ciidanka ay tababarayaan iyo tiradoodu aad bay u badan tahay, laakiin Oromadu mooraalka waxay iskugu dhisaysaa hadduu Abiy baxo waa qolada lagu qataari doono Axmaarada ee laba ay mid soo geli doono ee welibana Addis Ababa ka horgeli doono. Ciidanka dowladdu hadday hadda furinta kusoo jabaan ama ay noqoto Addis Ababa inaan laga difaaci karin, dowladdu tabarteeda ay aragto, dowladdu waxay rabtaa OLA inay oga baxda magaalada. Magaalada OLA baa loo furay, Axmaarada oon sooba gaarin yaa OLA loo furay. Marka OLA hadday magaalada soo gasho waa mucaarad. Adduunka waa inay warbaahinta uga sheegaan inay Addis Ababa la wareegeen, diyaarna u yihiin wadahadal iyo inay dalka la dhiso xukunka, laakiin ayaga haya. Hadday Axmaaradu ay diidi weydo, ay arrintaasi ay diido, de waa dagaal. Addis Ababa waa lagu dagaalamayaa, waxaana ku dagaalami doona OLA iyo Fano ayaa ku dagaalami doona, labadaas isku hardin doona. Itoobiyana markaa way ku diisay already uga waada. Hadday labadii jabhadooda mucaaradka ee dalka Etoobiya iyo xukuumaddii iyo dastuurkii jiray iyo xisbigii talada aan kamidkan ay ku dagaalamaan, dee meel meeshaas laba jabhad yaa u istaagi? Soomaalida dowladdu ku dhawaaqi, Tigray way ku dhawaaqayaan, Canfar way ku dhawaaqi, Qolo walbay ku dhawaaqayaan, kuwan shucuubta koonfureedna way ku dhawaaqayaan. Dee marka Addis Ababa Axmaariya Oroma looga tegi, labadooda midkood soo adkaada, dee dal deegaankiisa ha raacsado Addis Ababa oo hadhaw dalkan ay kamid tahay, sababto tahay kuma suurtagelaysa inaad dagaalka sii wado. Laakiin ilama ah ani inay Addis Ababa ay nabad noqonayso, qola ay si fudud ku qabsanayso xukunka dalka Etoobiya ay usoo yeedhin doonto, ani ilama ah, sababto tahay labada qolo meesha way kula xayaan wakaas.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dalka Etoobiya waad ogtihiinoo waa dal qowmiyada ah wey. Waa dal waxaa lagu tilmaamaa aqoonyahanka Etoobiya markuu ka hadlahayo, waa dal waxa weeyaan waa karma laysu geeye wey. Kolbana qoladii meesha haysata unbaa ku amartaaglaysata, sadbursina ku haysata, oo markaasi qowmiyadaha kale gebi ahaanba sadbursi ku sameeya. Etoobiya waxaa la yidhahdaa reer galbeedka ayaa dhanna ka quudiya, dhanna isku haya. Weligeed yaa lahayd. Markii Axmed Gurey, Ilaahay ha u naxariisto, Imaam Axmed Gurey markuu la dagaalamayay, waa kii ka adkaaday. Yaa usoo gurmaday? Waxaa usoo gurmaday Burtuqaalka ayaa usoo gurmaday iyo wadankii la odhan jiray Spain, oo xilligaas iyadana ma garanaysaa ka mid ahaa wadamada awoodda lahaa xilligaa, ka mid ahaa wadamada Yurub ayaa usoo gurmaday. Waa kuwii ma garanaysaa Soomaalida dib loo jebiyey. Waxa weeye dagaalkii 77-kii markii la jebiyey, Itoobiyaanku lahin badan ma laha, waad ogtihiin. Markii la jebiyey iyaduna Kuuba iyo Yamanta Koonfureed iyo waxaa usoo gurmaday, maxaan ku dhahay, Libiya iyo wadamo aad u fara badan baa usoo gurmaday. Markaa shuuciyada la ahaa oo uu gacanta ku hayay wadankii la oran jiray Midowga Sofiyeteed, waa kii usoo gurmaday wey. Marka Etoobiya sideedaba dad wax ikhtiraaca ma aha, dad ma garanaysaa haddii ebehe kuusama ogolya maskax furan ma aha, dad firfircoon ma aha, laakiin waa dad laysku haya wey. Meesha waa la ilaaliyaa. Warqadii uu qoray ninkii la oran jiray Menelik markii 1860 iyo dhowrkii markii la qaybsanayey qaaradda Africa, markii la qaybsanayay oo qaybta lahaa la igu daro, waxay ahayd waa kii lahaa, ma garanaysaa, waxaan ahay jasiirad yaroo ku dhex taala wadamo muslimiina oo Siin iyo Saad baan udhexeeya. Siin iyo Saadna waxaa laga wadaa waa Soomaaliya iyo Suudaan, labadaasaan udhexeeya, waa kii lahaa wey. Warqaday ku qoran tahay kitaabkii la oran jiray Futuuxul Xabasha ayay ku taallaa, oo iyadii oo ma garanaysa warqadii qoray oo koobigeedii baaba meesha ku dhex jirtaba. Inkastoo kitaabkaasi uu qaybo badan yahay hadda waayadan dambeba aan aadba loo heleelin oo uu dhowr juz uu yahay. Anyway, Etoobiya waa dal la ilaaliyo wey. Orthodoxka lagu ilaaliyaa. Waxaa weeye wax badan baa maaragtay ayay wadamada reer galbeedku xeeriyaan oo meesha ma garanaysaa ka jirta. Nooca ay tahay haddana waxa weeyaan cadaaladu way ka dheertahay. Nimankii haysan jiray ee boqortooyinka soo ahaa ee Amxaarada soo ahaa 1991-dii markii dhibaatada ay Etoobiya ka geysteen, waa kuwii dhacay 1991-dii, oo kuwii la riday. Waxaa riday Eritrea, oo waxa weeyaan jabhadii Eritrea, ma garanaysaa, iyo waxaa riday TPLF tana riday. Marka 93 waa tii ka go'ay, ma garanaysaa, wadanka la yidhaahdo Eritrea ee Meles u ogolaaday, ee labadii dekedood ee Etoobiya ay lahayd xilligaasi go'ay wey. Marka Etoobiya sideedaba waa wadan iska qowmiya, waa wadan ma garanaysaa qoloba qolada ay ka taagroon tahay ay ku dul nooshahay wey. Waxaa la yidhaahdaa dadka dalxiisayaasha markii ay dalxiisayaan ee tusaale ahaan wadamada Tanzania iyo Kenya ay yimaadaan, ayaa waxaa ku yaala, haddii behe kuusam ogol yahay, meelo beero waaweyn oo xayawaanaadka loogu talagalay, oo xayawaanaadka loogu talagalay. Marka waxaad arkaysaa dadkan reer galbeedka, siiba dumarku waa wax iska nugule, ayaa waxay arkayaan libax intuu kusoo booday ugaadh cunahaya ama yaxaas meel magaranaysa loo kirisi cunahaya, laga fujin maayo. Adoo intan oo kale u jira yaana ka fujinayna, waayo qaanuunka wuxuu yahayba qaanuun luqaabaad baa la yidhaahdaa. Qof midba midku ka xoog badan yahay ayuu cunaa, midba midku ka xoog badan yahay ayuu duleystaa u cunaa. Libaaxu ugaadhoo kale, ugaadhoo idil buu wuxuu yahay, wax alaala wixii dhaqaaqo idil buu yahay. Yaxaasku wax allaala wixii magaranaysa jeerta ka soo hadhay ee webiga kusoo dhadhaco idil buu cuni, ma garanaysaa. Baciidku weligeedba waxa weeye saasay soo cunaan. Dhurwaagu wuxuu ka taagroo yahay buu cuni. Dawacadu waxa weeyaan waxaraha iyo wixii ay sagaarada iyo wixii cuni kartay cuni. Anyway, waxa weeye qaanuun luqaabaad baa la yidhahda. Midba midkuu ka xoog badan yahay ayuu cunaa, lamana kala qabto. Adoo intaa u jirta intaad degato yaxaaska oo geeska haya meel fudud haya ka fujin maysid, maxaan ku dhahay, lookisida ama lokirisida bahashan ay dhahaan ka fujin maysid. Waa qaanuun luqaabaad. Waa dadka markay dalxiisayaasha yihiin ayaa loo akhriya oo la yidhaahda halkanaad tegaysaa, marka ha la yaabin mid mid ku dhegan haddaad aragto ha ka fujinin, adigu waa duuban kartaa, waxa meesha ku yaalla waa inaad duubato oo keliya. Yani waa introduction baa lagu siini, hordhac yar muqadamaa lagu siin.
Markaad beerta sii galayso muqadamo yar ayaa lagu siini oo luqadda Ingiriiska lagu siini, qofkii dalxiisayaasha maray baa yaa garanaya. Anyway, Ethiopia waxba fiican kama duwana, Ethiopia wax fiican kama duwana. Qaanuun luqaabaadka lagu dhaqmi jiray maxay tahay? Qoloba qolada ay ka xoog badan tahay unbay hardin, qoloba qolada. Hadda fiiri, 1991-dii markuu Meles Zenawi uu qabsaday xukunka qabsaday ee xisbiga EPRDF la aasaasay, qowmiyadda ugu tirada yar, maxaan ku dhaha, dalkaasi Ethiopia shucuubta kala duwan waa Tigreeda. Qowmiyadaha ugu tirada yar bay ku jiraan. Herarida iyo waxaan u malaynayaa waxaa ka tira yarba iyo Uraagada, labadaa unbaa ka tira yar, laakiin waa qowmiyadda saddexaad bay soo gelayaan. Uraagaduna maba lahaba dee, hadda ma laha kilal gaar ah oo lagu aqoonsado ma laha. Nimankan Herariduna Harar bay deganaayeen oo waa nimankii Cuthmaaniyiinta ka soo hadhay markii, ma garanaysaa, 1800 iyo 1700 markii ay Cuthmaaniyiintu jabayeen ayay waa asalkooda waxaa la yidhaha waa Turki baa la waa Atraag. Marka meel xeeran bay degan yihiin, iyagaa isguursada, maamul baa loo sameeyey, waa kililka Hararida la yidhaahdaa. Waxaa ka population badan degmada ugu yar 93-da degmada dowlad deegaanka Soomaalida, mid ka mid ah ka population badanba oo ka dhaqaala badan oo ka wixi badan. Marka waxaa tihiin baa lagu yidhi kilal xoogu yar oo dhowr malyana, 1 bilyan baa la siiyaa baan u malaynaya oo dhaqaalahoodii waxood ku waxaystaan. Oroma meel kasta ka qabsatay, Oroma ma garanaysaa gees walba kala wareegtay. Dadkii hadda waaba sii baaba'ahayaanba, aasaartoodii iyo dhaqankoodii waxoodii waa la tirtiray. Tigreega oo ugu yaraa ayaa maxay sameeyeen? Ayaa waxay leeyihiin 40 xubnood wax ku dhow, 30 iyo waxbay leeyihiin, wamaa zaada bay leeyihiin xubnaad, maxaan dhaha, golaha federationka dalka Ethiopia ku leeyihiin. Soomaali oo qoomiyadda saddexaad ah waxay ku leeyihiin 24 xubnood bay ku leeyihiin, weligoodba mayna hadlinba. Waxaa la yidhi mid xubnaha golaha federationka ka mid a ayaa beri waxaa lagu yidhi: "Warnayo, idinku markaad golaha federationka fadhidaan waxba ma mucaaradaan miya?" Iyagu kolba dowladda xilligay u badan tahay, meeshay u badan tahay bay gacanta u taagtaan. Dowladdu hadday dhahdo meel hebel ha la weeraro, Soomaalidu 24-ka xubnood ku jira gacantay u taagi. Cirka ha loo duulo haddii la dhaho, haye, gacanta loo toogi. La dhihi maayo dowladda cir uma duuli karo, dayax gamceed iyo qalab iyo adduunba ma haysanee, la dhihi maayo. Soomaalidu iyagu waxa weeyaan gacantooda unbaa lagu buuxsadaa. Soomaalidu iyaga gacantaaga unbaa lagu buuxsadaa, wixii gacanta taagahaya unbaa kolba lagu buuxsadaa. Marka Soomaalidu step by step bay ku hadda moodaa inay usoo roonaanayaan. Ee waayadii horena xataa loomaba ogolayn kilal iyo deegaan ay iyagu maamulanayaan, looma ogolayn. Soomaaliduna de markaan sidaa leenahay ma dadaal yareen, inkastoo dadka, maxaan ku dhahay, gaalooda la isu bahaysatay, Ingiriisku isu bahaystay oo dabada uu ka riixayay, haddana dadka noocaasa weligood ismayna dhiibin. 64-tii bay dagaalameen, Nasrullah bay dagaalameen oo soo dagaalamayeen, jabhadii Nasrullah ee xodayo lagu asaasay. Waxaa iyadana dagaalamaysay, haddii Eebbaha kuusama ogolyahay, jabhaddii Soomaali Galbeed baa dagaalamaysay, ONLF baa 30 sano dagaalamaysa, intiina badan aad ka warqabtaan. Al-Itixaad Alislaami baa dagaalamahayay. Yacni qorigu weligii allihii deegaanka kama istaagin. Haddayna dadkanu lahin lahayn oo ayna intaa dagaalameenna, waa horeba sida Oromadu yaa diinta iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada iyo wax walba laga bedeli lahaaba, wax walba waaba laga bedeli lahaaba. Laakiin intay ku caynteen waxaa weeye waa intii ay lahaayeen qorigu degta noo sugan wey. Marka laakiin culays ka weyn baa saaraa. Waxay doontaba ha ahaato hadda, laakiin maanta waxaad ogaataan inkastoo Mustafa nin la fahansan yahay uu yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo nin hadda, ma garanaysaa, Etoobiya 100% qorshayaasheeda fahansan uu yahay, haddana Etoobiya maalin ay Soomaalida uga khatar badan tahay ma jirto, maalin ay uga khatar badan tahay ma jirto. Hadda qodobadeena aan akhrinayna ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xisbiga EPP uu ka hor leeyahay deegaanadu siday isu raaci karaan baan isu raacinaynaa. Yaa dhul loo raadinaya? Oromia. Yaa dhaqaale loo raadinaya? Oromia. Yaa buuraha la rabaa in laga soo saaro? Oromia. Oromadu qorshay qaadatay ah in dhulka Soomaaliyeed middaa weyne jamhuuriyaddii lambarsamanka la odhan jiray ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud sida sharciga uu ku joogay iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida, labaduba qorshahooda Oromadu waa inay qaataan wey, labaduba waa inay qaataan wey. Laakiin Soomaaliduna hal bay ku xun tahay, halla way ku fiican tahay. Oromaduna shidow halla way ku xun tahay, halla way ku fiican tahay. Soomaalidu hadday dhahaan Oromaan iska celinaynaa, hadda maalmo ku qaadan mayso.
Maalmo.
Maalmo ku qaadan mayso.
Waan gartay.
Waayo Oromadu lihiin iyo dagaal iyo qorshe ay ku dagaalamaan oo quman ma leh.
Male.
Ma leh.
Waa iska gees qol iska waa qariska tuurun.
Waa maya, Oromadu waxa weeyaan waa lokisuun.
Waan gartay.
Lokisuun waxaad arkaysaa 1000 neef oo lokisi ah. Baasha dee laga soo
Loomadadii dee loogista meelaha duurka daaqda.
Ha.
Meelaha Kenya iyo Uganda ay ku badan yihiin.
Haa.
Ay.
Hindiya waxaan ku arkay iyadoo xariisano sidii loodii loo maalahayo, caanaheeda la suuq geynba.
Saasha lagu simaasho.
Waa la ogeysi caadi wale.
Waa lagu caada lamaali.
Waa la ogeysi caadi, waaba carbisan tahayba.
Hay.
Wayba hee.
Way carabsan tahay.
Mida kale, weligayba bahal ka caana badan bahashan Hindiya ku arkay, bahal ka caana badan weliga ma arkin.
Hay. Waan Bilaanteeda sida hoorhoorka u samaysan tahay.
Siciiba waxaa la hoos dhigay. Siciiba waxaa Ha, sidiis sici walba waxaa loo hoos dhigay laba baaldi.
Waa adag mahaba. Oo caanaha laga lisay.
Laba baaldi oo caanaa laga lisay.
Hay, no, wadamadan ay ku badan tahay ma maalaane.
Haddii Afrikaanka waxba kama faa'iidaysanayaan.
Uganda sida ciidii joogtaa.
Uganda iyo Tanzania iyo Kenyaba.
Ha, way joogaan.
Way joogtaa.
Wax saa u maala male.
Marka bahashan haddii la carbin lahaa, waxa weeye waaba lagu nacfin lahaaba.
Waan gartay.
Ma garat?
Hay.
Anyway, marka
Oromada saan u maalin si beeraha loogu qodan lahaa.
Marka nimanka Oromadu waxaan ku kale lokiside.
Yay shabahan.
1000 neef oo lokisi ah oo Serengeti ku nool ayaa waxaa ku soo weeraray xabad burwa ah ama xabad libaax oo maxaan ku dhaha gool ah.
Kolba mid buu kala hadhay.
Maya, tuurta ku dhegay. Hadday hal mar ku didaanna waaba cagtaa la marinba.
Hay.
Lokisidu marka waa sidii. Yacni Oromadu waa sidii.
Hay.
Lahiin fara badan oo tayo fara badan, hadday farabadnidoo tayo ku darsan lahaayeen, adduunka way kharibi lahaynba.
Waan gartay.
Dagaal kuma fiicno, heera dagaal ma ah. Oo hadda dagaalku markuu cuslaado, dad fool adag meh, waa dad fool nugul wey. Fool nugul wey.
Waan gartay. Hay.
Haddana laakiin hal bay Soomaalida kuga fiican yihiin, way ka midnimo badan yihiin.
Ka mid ah.
Way ka midnimo badan yihiin.
Ha, Oromada aad bay u farabadneeda aad bay u midaysan tahay.
Ha.
Hay, hal qorshay wataan.
Farabadnidoodii hal qorshay leeyihiin oo Soomaalida inay qabsadaan.
Cadowga Soomaalidu ay tahay.
Cadowgooduna Soomaaliya.
Awaad arkaysay ninkii baraha bulshada ka doodayay maalmahan ee dhahayay, wuxuu yidhi Jabuuti mustaqbalka waan qabsanayna, Somaliland Somaliland wuxuu yidhi hadda dad waxaa ku nool buu yidhi 100,000 oo qoys Oromo ku nool buu yidhi. Dood buu ka qayb galayay, waa nin xildhibaan ah oo Oromaa waa. Wuxuu yidhi 100,000 oo qoys oo Oromaa ayaa Hargeysa Somaliland ku nool buu yidhi. Marka 100,000 ee qoys hadday hadda 10 sano kadib buu yidhi, dee Somaliland wuxuu yidhi waxay noqon karaan buu yidhi luuqadii af Soomaali way barteen, kalarka way ku egyihiin, gabdhihi way guursan, dhaqaale ku samaysteen, dee mustaqbalka Somaliland waa iska sharaxaynaa buu yidhi madaxweyne. Dowladda Ethiopia hadda beryahan soo dhistaba dee madaxweynaha Somaliland hadhow hadduu nin meesha jaamacad ku bartay, halkaa ku dhashay, Oo Orom, wiil dhalinyaro 30 jir oo istaago halkaa ku dhashay oo dee Orom dhaladkiisu waa Orom, haddana beesha reesha saabus ka sheeganaya.
Oo Orom ah.
Dee wuu soo bixi, dowladda Ethiopia taageeraysa, wuu soo bixi. Marka wuxuu yidhi istiraatiiji hadda, wuxuu yidhi koonfurta ayaan bilownay buu yidhi, hadda habeen hore dood ka qayb galaya.
Waa runtii.
Koonfurta ayaan hadda bilownay buu yidhi inaan dad ku beerno. Waliba wuxuu yidhi koonfurta waxaan ka bilownay buu yidhi dad tuugsada.
Waa runtii, waa ka bilaabay.
Geynay buu yidhi. Dad tuugsadaan geynay buu yidhi.
Marka aan kuu dhameeyo, Soomaalidu marka iyadaa isu jeeda, ayadaa isu xiniya weyn.
Waan gartay.
Ee Oromadan duulimaadka ma arkaan. Oromadan duulimaadka Etoobiya duulimaadka ma arkaan. Hadda Itoobiyana lamaba dhihi karo oo waxa weeyaan Amxaara waa gaar.
Waa lagu kala tegay meesha.
Meesha waa lagu kala Oromada wax raadsanaysa.
Meesha Oroma wax raadsanaysa.
Oromadu marka istiraatiijiyad ahaana Soomaalidu way kaga fiican yihiin. Midnimo ahaanna way kaga fiican yihiin.
Waan gartay.
Soomaaliduna waa dad dagaalyahana ah. Laakiin midnimo ayna lahayn oo qabyaalad baa dishay.
Qabyaalad baa dishay.
Qabyaalad baa dishay. Ee haddii la yidhaahdo war nimankan aan iska xoreyno, haddii la yidhaahdo iska celina haddii la yidhaahdo, iska daa bil ee 24 saacadood
iska celino, kuma qaadanaysa inay gudaha Soomaaliya joogaan.
24 saacadood baa lagu soo afjari karaa Oromo idilba meelay joogaan.
Ilaa deeganka Soomaalida.
Ilaa deegaanka Soomaalida mee macaayo.
Harar.
Meesha ugu dambaysay joogaan hoorin mahayaan de.
Waan gartay.
Iyaguna Oromada taasay ku xun yihiin, Soomaaliduna taasay ku fiican yihiin.
Soomaaliduna midna mayna lahayn.
Soomaaliduna midnimay leedahay iyo istaraatiijiyad sideedaba Etoobiya iyo qolada sida isaga celinaa male. Madaxweynahoodu male, golahoodu wasiirada male, xildhibaankoodu male, ugaaskoodu male, salaadiintoodu male, maamul goboleedkoodu male, sheekhoodu male, shariifkoodu male. Waa dad aad moodayso Ilaahay inuu iimaanka meel kale oga qaaday.
Soomaalida.
Soomaalida. War dalkan duulimaad baa hadda wayna arkaan ogow. War dalkan duulimaad baa lagu yahay sayac isaga dhahnaa weligood dhihi mahayaan.
Waan gartay.
Laakiin lahiin iyo dagaal iyo dagaalyahano wax iska celin kara Way yihiin.
Way yihiin. Soomaalidu.
Soomaalidu. Oromaduna waa dad midaysan oo istiraatiijiyad leh oo raba tartiib tartiib inay dalka u qabsadaan. Tartiib tartiib Inay dalka u qabsadaan.
inay dalka u qabsadaan.
Hadda ra-iisul wasaaruhu markuu hadlahayay wuxuu yidhi haddii bay kuu samogolaya, wuxuu yidhi deegaanada siday isu raaci karaan Ayaan raacinaynaa.
Yaan isu raacinayna.
Yaa loo dan leeyahay?
Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida iyo Iyo Oromiya.
Iyo Oromiya la isku daray.
Addis Shimis baa la rabaa in la dhaho madaxweyne atay, kana waa gobortooro gobol.
Ku-xigeenkaaga waa la dhihi.
Kana waa ku-xigeenkaaga.
Waxaad u qaybsanaysaa meel awood qays, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen.
Haba u fiirso.
Saas dhahay Soomaaliya waxaad tihiin Oromo.
Ha. Kadibna 40-ka malyan adoo 12 malyana oo deegaankii ah in 20 malyan lagugu soo daro.
Hal 20 malyana intay yihiin halkay soo degayaan, Oromo bay soo gurayaan.
Waxooda bay soo degayaan.
Ciidan baa la qori, baa la Oromo bisaa la qori.
Ha. Marka waxaad ogaataa deegaanka Soomaalida Iyo waqooyiga Soomaaliya intuu Muuse Biixi hadduuse intaa malookamuudka Muuse u imaanin, khatartii ugu weyneyd yaa labaduba horta soo food saaray.
duulaan weyn baa ku socda. Waan gartay.
Halse anigu waa ku kalsoona qoladan deegaanka Soomaalidu way fahansan yihiin Ha.
qorshaha Oromada.
Intay wax turtuuri karaan ama iska celin karaan way turtuuri. Laakiin Soomaalidii kale, tii federaalkuna waxaa weeye waxaa ka laba xaalaa ka carartay midii federaalka ee Soomaaliyada. Waxaa ka carartay lacag iyo kursi.
Yaa ka cararay?
Yaa ka cararay. Soomaalida federaalka ka bilow madaxweynaha Xamse ku xiji, ee Aadan Madoobe ku xiji, ilaa iyo maxaan ku dhaha golaha sare ee aqalka sare ku xiji, xildhibaanada baarlamaanka ku xiji.
Kala daran.